Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo shaaca ka qaaday inay ogaatay gacmo shisheeye oo ka dambeeyey dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay wadooyinka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo xoga soo baxay oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay ku biidhay xiisadani, iyadoo ciidamadeeda shaatiga ka bedelaysaha si ay toos ugu biiraan dagaalka u dhexeeya labada beelood ee Ciisaha iyo Samaroonka. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si adag kaga hor timid hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, kaas oo quseeyey xiriirka labada dhinac iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey. Xukuumadda Itoobiya oo shaaca ka qaaday in xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika ay ku xiran tahay marin biyaha badda ah oo ay hesho xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo si weyn ugu faanay sida ay dowladdiisu gacanta ugu dhigtay maamulka hawada ee dalka una dhaqan gelisay sharciyo adag oo maamul goboleedyada qaar ay ka hor yimaadeen. Iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ka hadlay xiisadda magaalada Boorama, isagoo fariin u diray shacabka magaaladaas iyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan gacmo saddexaad oo ka dambeeyey shacabkii tirabeelka ahaa ee lagu laayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal muddo 2 maalmooda oo ay socdeen dibadbaxyo rabshada watay oo ay dhigayeen shacabka iyo dhallinyarada magaalada Boorama. Taliska ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Boorama, iyagoo milatarigu iska fogeeyey in uu si bareer ah u toogtay shacabkii bannaanbaxa dhigayay ee magaaladaasi. Gaashaanla sare Maxamed Cabdi Cabdile oo ku hadlayay afka ciidanka milatariga ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay daba socdaan xogo sheegaya in dad ku hubaysan qoriga snaybarka ay ka qayb qaateen laynta dadka shacabka ah ee magaalada Boorama. Waxa uu ku dooday in marnaba aysan ciidamada Somaliland suurtagal ka ahayn inay si bareer ah u beegsadaan shacabka, balse ay tuhunsan yihiin in dad aan reer Somaliland ahayn ay sheedda ka tooganayeen dadka rayidka ah ee bannaanbaxyada ka dhigayay wadooyinka magaalada Boorama, iyagoo adeegsanaya qoryaha snaybariska ee meelaha fogfog wax ka toogta. Ciidamada qaranku waa ciidamadii idinku aad lahaydeen, amnigiinana ka shaqaynayay, kama suurto gasho in ay shacabkooda, hablahooda iyo carruurtooda iyo dumarka reer Awdal ay si bareer ah wax u gaarsiiyaan, kamana dhaxayso cadaawad, sida uu sheegay sargaalkani ka tirsan ciidamada milatariga. Waxa uu intaa ku daray, waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiishayay, in la isticmaalay qoriga snaybariska la yidhaahdo. Waxaannu daba soconnaa warbixinno noocaasiya oo ka soo baxay gudaha magaalada Boorama. Waxaa jiray muuqaal horay ugu faafay baraha bulshada, kaas oo qof shacaba uu ku duubay teleefoonkiisa gacanta, islamarkaana muujinayay nin u muuqday inuu watay qoryaha snaybariska ee meelaha fogfog shiishyahanadu ay wax kaga toogtaan, kaas oo saaran fooq dheer, islamarkaana tooganayay dadka shacabka ah ee wadooyinka magaalada ku bannaanbaxayay. Hase ahaatee xilligaasi waxa uu sheegay qofka muuqaal ka duubay iyo shacabka kaleba inay yihiin ciidamada Somaliland oo si bareer ah u tooganayay dadka rayidka ah. Gaashaanla sare Maxamed ayaa nabad ugu baaqay dadka reer Boorama iyo guud ahaanba bulshada degtaha gobolada Awdal iyo Salal, isagoo ka tacsiyeeyey dhallinyaradii ku geeriyootay dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday magaalada Boorama. Ciidanka qaranku waxa uu diyaariyey dawooyin, dhakhaatiir iyo gaadiid caafimaad oo loo diray magaalada Boorama.
si ay qayb uga qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhaawaca ah, sida uu sheegay. Taliska ciidamada milatariga ma soo bandhigin caddaymo uu ku xoojinayo in jiha kale ay ku lug lahayd laynta shacabka ku bannaanbaxayay magaalada Boorama, mana jirto ilaa iyo hadda cid arrintani loo soo qabtay, iyadoose taa beddelkeeda la arkayay ciidanka oo shacabka rasaas u adeegsanaya muuqaalo laga duubay bartamaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, taasi oo muujinaysa in ciidanku ay lahaayeen laynta dadka rayidka ah ee magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, taliska ciidamada milatarigu waxa uu hadda sheegayaa inay wadaan baaritaano dheeraada si loo soo qabto ama loo ogaado cidda ay ahayd gacanta saddexaad ee laysay dadka rayidka ah. Rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama oo socday muddo 3 maalmood oo xiriira ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhowaanaya ilaa 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 ruux oo ka mid ahaa shacabka magaalada Boorama. Xiisaddu waxay kasoo bilaabatay markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ay ku dhawaaqday in la fasaxay munaasabadda xeer ciisaha ee lagu dhigayo magaalada Saylac, taasoo ka caraysiisay shacabka beelaha Gadabuursiga. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ayaa tabinaysa in dowladda Jabuuti ay si toos ah ugu soo biidhay xiisadda gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo doonaysa in ciidamadeeda ay ka beddesho dirayska si ay qaab toos ah ugu galaan dagaalka u dhexeeya labada beelood ee Ciisaha iyo Samaroonka. Warbixinadu waxay sheegayaan in dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay hubaynayso jamhadaha beesha Ciise ee loo qorsheeyey in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Saylac ee gobolka Salal si halkaasi loogu qabto bandhigga munaasabadda xeer Ciisaha. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in ciidamada dalka Jabuuti ee milatariga ah laga bedelayo dirayska qaran, iyadoo loo gelinayo dharka ay caanka ku yihiin Ciisaha ee dhaqankooda si ay ugu biiraan dagaalka magaalada Saylac oo hadda jamhadaha ay abuurtay beesha Ciisuhu ay isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, kadib go'aankii xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku joojisay bandhigga buugga xeer Ciisaha oo loo qorsheeyey 14-ka bishani, taasoo ay xukuumaddu uga gol lahayd inay ku hakiso bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka socday magaalada Boorama. Somaliland ayaa horay ciidamo dheeraada waxay u geysay xaduudda Jabuuti ee Lowyacaddo si ay kaga hortagto in ciidamo iyo saad hub oo dhinaca Jabuuti ka imaanaya uu soo gala gudaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee xiisaddu ay ka taagan tahay. Waxaa la tilmaamay in xiisaddu ay hadda noqotay mid ballaaran, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo ay degto beesha Ciisaha ee doonaysa in ay bandhigga xeer Ciisaha ku qabato magaalada Saylac, taasoo ay kasoo horjeedaan beelaha Gadabuursiga oo ku tilmaamaya tallaabadaasi inay tahay mid looga faramaroojinayo magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo ay ku doodayaan in ay iyadu iska leedahay. Hase ahaatee, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beelaha Ciisaha ayaa dhankooda waxay bilaabeen baaq iyo dagaal iyo abaabulka jamhada ay doonayaan inay ku soo galaan gudaha magaalada Saylac, iyadoo lasoo wariyey ciidamo maleeshiya beeleed ah oo u dhashay beeshan inay kasoo tallaabeen xaduudda dhinaca Itoobiya ee gobolkaasi si ay u soo gaaraan gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac. Waa tahay, xukuumadda Somaliland ayaa waxay si adag u beenisay hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa in labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir dhow. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku tilmaamtay hadalkaasi mid marin habaabina oo xaqiiqada ka fog xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay rabshadaha dhiigga badani uu ku daatay ee gobolka Awdal. Jawaabtani kulul ayaa timid ka gadaal markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad uu isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar u sheegay warbaahinta in Muqdisho ay si dhow la shaqayso maamulka Hargeysa, islamarkaana ay furan yihiin kanaallo lagu wada xiriiro si xal looga gaaro madmadowga jira.
Hase yeeshee war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in aanu jirin wax wadahadal ah oo hadda u socda iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Bayaanku waxa uu intaa ku daray xukuumaddu waxa ay si rasmiya u hakisay wadahadaladii horraantii sanadkani kadib markii Soomaaliya ay kula kacday faragelin qaawan arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo ku eedeysay mas-uuliyiinta Soomaaliya inay warbaahinta caalamka u gudbinayaan bayaano marin habaabin ah oo aan waxba ka jirin. Xiisadani diblomaasiyadeed waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ay rabshado dad badani ay ku dhinteen ka dhaceen gobolka Awdal magaaladiisa xarunta ah ee Boorama. In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badan 150na waa ay ku dhaawacmeen magaalada Boorama kadib dibadbaxyo rabshada watay oo ay dhigeen shacabka iyo dhalinyarada magaalada Boorama. Hargeysa ayaana farta ku fiiqday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay iyadu hurinayso colaadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa bayaankeeda ku cambaaraysay waxay ugu yeedhay tallaabooyin isku duubaridan oo ay Soomaaliya ku doonayso inay ku abuurto qalqal iyo xasilooni darro ka dhacda gudaha Somaliland. Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa galay xaalad aad u cakiran tan iyo 1da bishii Janaayo 2024kii, markii Somaliland ay is-afgaradkii MOU-ga la gaadhay dalka Itoobiya, kaasoo ay si weyn uga dagaalantay dowladda federaalka. Waa tahay dowladda Itoobiya ayaa si xoogan u muujisay in helitaanka marin badeed uu yahay mid ka mid a baahiyaheeda ugu muhiimsan ee qaranka, taasoo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha, xoojinta iskaashiga gobolka iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya waxay dalabkeeda ku tilmaamtay inuu saldhig u yahay sharci caalamiya, cadaalad taariikhiyaha iyo mabda'a iskaashiga. Dalabka marinbadeedka ayaa noqday mid ka mid ah qadiyadaha ugu waaweyn ee siyaasadda Itoobiya, iyadoo dalka oo hadda leh in ka badan 120 milyan oo qof uu u baahan yahay marinbadeed si uu u ilaaliyo danihiisa, u dardargeliyo horumarka dhaqaale, ugana qayb qaato xasiloonida gobolka. Itoobiya waxay sheegtay haatan in si loo ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika ay tahay in Itoobiya la siiyo marin ku yaala biyaha badda, taas oo kaliyana ay ku suuro geli kadho nabadgelyada gobolka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalabka marinbadeedku uu leeyahay saldhig sharci oo taariikhi iyo juquraafi iyo dhaqaalaba, saldhig sharci, taariikhi, juquraafi iyo mid dhaqaale, isagoo xusay in dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo celinayo marinbadeedka ay sii socon doonaan. Tilahun Tavera oo ka tirsan macadka daraasaadka siyaasadda ee dalka Itoobiya ayaa luminta xeebta Itoobiya ku tilmaamay cadaalad darro taariikhiya oo u baahan in la saxo. Wuxuu ugu baaqay aqoon-yahanka, warbaahinta, diblomaasiyiinta iyo qurbajoogta Itoobiya inay si buuxda u taageeraan qadiyadda marinbiyeedka ee Addis Ababa. Gashofa oo isaguna ka tirsan macadka arrimaha dibadda ayaa sheegay in luminta marinbadeedka ay ka dhalatay cadaadis dibadeed iyo tabardarro gudaha ah, isagoo adkeeyey in soo celinta marinbadeedka ay tahay arrin qaran oo aan laga maarmaynin. Qadiyadda ayaa noqotay mid ay Itoobiya u aragto mid ka turjumaysa mustaqbalka dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka, iyadoo shacabka iyo qurbajoogta laga doonayo inay taageeraan dadaalada diblomaasiyadeed iyo waddo kasta oo Itoobiya ay ku raadsanayso marin ku yaala biyaha badda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo dhibaatada ka dhalatay mudaharaadkaasi ku tilmaamay mid aan marnaba habboonayn oo ay ahayd in laga maato. Madaxweyne Deni ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay mudaharaadka xilli uu saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe 2 maalin kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku jiray dalka Imaaraadka Carabta. Deni ayaa waxa uu sheegay in muranada iyo cabashooyinka bulshada aan lagu xallin karin awood ciidan, balse loo baahan yahay in loo maro wadada wadahadalka iyo xal raadin nabadeed. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo keentay dhimasho. Runtii ma ahayn Arrin munaasib ahayd, waxaan ku baaqayaa in wax walba loo raadiyo xal aan xabad ahayn, sida uu sheegay Madaxweyne Siciid Deni. Hadalka madaxweynaha Puntland waxa uu yimid xilli Somaliland iyo Puntland ay dhowaan muujiyeen isfahan cusub oo ku saabsan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida kadib wada hadallo iyo heshiis horudhaca oo labada dhinac ay ku yeesheen dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in dowladda ay horumar muuqda ka samaysay maamulka hawada, amniga duulimaadyada iyo isku xirka caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa ugu hambalyeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo bahda duulista dalka xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka, waxaana uu xusay marxaladihii ay soo madhay hawada Soomaaliya. Xamse ayaa waxa uu sheegay in ay fursad u tahay tani in la milicsado dadaalada waaweyn ee Soomaaliya ay ka gaadhay dib u soo nooleynta nidaamka duulimaadka hawada. Tani ayuu sheegay inay door muhiima ka qaadatay kobaca dhaqaalaha dalka, soo celinta xasiloonida iyo muujinta awoodda qaranka ee dhisidda kaabayaasha muhiimka ah. Soomaaliya ayaa sanadkii 2023kii gaadhay heerka E ee warlalisyada duulimaadyada Air Aviation Service, taas oo ah heerka ugu sarreeya ee caalamiga ah, kana turjumaya horumar ballaaran oo laga sameeyey badqabka adeeg bixinta iyo waafaqidda habka nuucyada ICAO oo ah hay-adda duulimaadka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay inay samaysay xeerarka caalamiga ah ee amniga duulista rayidka, taasoo kordhisay kalsoonida shacabka gudaha iyo tan caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalku ay qaaday tallaabooyin lagu casriyeynayo nidaamka socdaalka ee dalka, iyadoo bishii Sebteembar ee sanadkani dalka laga hirgeliyey habka ogolaanshiyaha socdaalka ee ETA. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo uu ku ammaanay shaqadooda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.